Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka, isagoo sheegay in caburin iyo cagajuglayn lagu hayo saxaafadda. Wuxuu sidoo kale eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku dhaliilay in aanu ilaalin xeerarka iyo shuruucda dalka.
La caburinayo oo la xidhxidhayo oo xorriyatul qowlkii uu khatar ku jiro oo ka mida tiirarka dimuqraadiyadda. Waxaan la soconnaa in amniga maanta dad fara badan oo muwaadiniini aanay meelaha qaar isku halaynaynin, oo ay muuqato in la qafaasho oo guryo lagu xidho oo wixii la doono laga yeelo, marka dambena maxaan ku dhahdaa ama CID da la geeyo ama meel kale lagu xidho. Wariyayaal badan iyo dad badan oo ay arrintaasi ku dhacdayna ay arrintaasi marar badan shacabka la wadaageen, ilaa haddana cid xukuumadda ah oo arrintaa ka hadashay aanay jirin. Warwarkeeda arrintaasina uu yahay mid maalin kasta sii kordhaya. Waxaan la soconnaa in bulshadeennu maanta halkay taagan tahay iyo qabyaaladdu halkay taagan tahay iyo kala qaybinta bulshada aasaaska u tahay waxa abuurayaana siyaasad xumada xukuumadda inay tahay. Waxaynu la soconnaa in shuruucdii laga tallaabsaday oo sharci jabinta iyo ku dhaqanka dastuurku run ahaantii aad moodo inaanu maanta muhiim u ahayn xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan la soconnaa hubaanti la'aanta ku jirta doorashooyinkii muddaysnaa sanadkan iyo khalkhalka ay dowladdu ka wado ee joogtada ah arrintaasi. Marka aad waxaasoo dhan is eegto ee aada u fiirsato, su-aalaha aad isweydiinayso waxaa ka mid ah: maanta waxaynu la soconnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii uu waddankan halkuu maanta joogo uu u soo socday muddo dheer bay ahayd. Waxaa laga yaabaa inay muddo 30 sano ka badan ama 40 sanoba run ahaantii ku dhow, haddaanay 40ba ahayn.
Khadar Xuseen Cabdi waxa uu sidoo kale ka hadlay degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex oo dhowaan golaha wakiiladu dalacay darajada degmooyinkaasi, balse madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada Somaliland.
Xeer dhowaan baarlamaanku wax kabedel ku sameeyey oo ansixiyey oo degmooyinka la xidhiidha, oo degmooyinka Caynaba, Balligubadle laga dhigay B, in uu madaxweynuhu soo celiyey oo uu baarlamaanku soo celiyey oo uu diiday. Runtii waan ka xunnahay, waxaanan dadkaan leenahay suga xeerarka iyo wax kasta oo cadaalad darro ah oo systemka ku jira waxaa ka saari doona, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, xisbiga Wadani marka uu talada wadanka yimaado. Waxaa kale oo aynu ognahay oo xaqiiqo ah maanta xukuumadda Muuse in ay xaqiiqadii ka tagtay marka ay mas-uuliyiinta dowladdu hadlayaan iyo marka uu madaxweynaha qudhiisu hadlayaba. Waxaa jira sheeko caana gabadh Donald Trump la shaqayn jirtay oo marka su-aal la weydiiyo waxay odhan jirtay "alternative to reality", oo macnaheedu yahay been. Marka waxaad moodaa Somaliland maanta in xaqiiqadii laga tegay, runtii la nacay, oo alternative to reality waxaa ka socda uu yahay.
Dhinaca kale, xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, waxa uu ka hadlay sixir bararka iyo dhaqaalaha dalka.
Ay ku jirtay sixir bararka hoos u dhacay. Hooyada codaynaysa ama inanta dhalinyarada iyo inanka dhalinyarada ah ee codaynaya wuxuu ogyahay 4taa sannadood ee Muuse joogay noloshu siday ugu adkaatay buu ogyahay, baskii inuu ku qaaliyoobay buu ogyahay, shaahii inuu ku qaaliyoobay buu ogyahay, baalashkii kabaha uu marsanayay inuu ku qaaliyoobay ayuu ogyahay, quutal daruurigii wuxuu basasha ku iibsanayay, tamaandhada ku iibsanayay, bariiskii baastada ku iibsanayay, meel kasta oo la taabto 4ta sannadood ee uu madaxweyne Muuse joogay in intaba noloshu qofka ay kusii qaaliyoobaysay oo kusii kacaysay ayuu ogyahay. Laakiin alternative reality-ga Muuse waxa weeye intuu joogay in sixir bararkii hoos u dhacay oo dadku nolol fiican iyo barwaaqo ay galeen. Waxa uu ogyahay in deep down maskaxdiisana ku jirta in dadkii kala fogaadeen, dhalinyaradii la xidhxidhay, saxaafadii la caburiyey.
Cadaalad darro badan ay dhacday, dhibaatooyin waaweyn waddankan ay ka dhaceen intii uu xilka hayay. Sidaa aawadeed baanu doorasho u doonaynin, dadkana isu soo hortaagahaynin. Laakiin alternative realitygiisu laynoo sheegaya, isaga iyo tiimka la shaqaynaya ay noo sheegayaan, waxa weeye in waddanku uu barwaaqo yahay, waddadii Oodweyna dhisantay, balliyo waaweyn la sameeyey, kala gooye la dhagax dhigay oo la sameeyey, Saylac waddadii la sameeyey. Run ahaantii dadku maanta waa arkayaan xaqiiqadana waa.